Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo habeenkii labaad u hooyanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kormeeray xarumaha wasaaradaha ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryahayaga oo ka mid ah wariyaasha wafdiga ra-iisul wasaaraha la socda, ayaa warbixinta warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Muddo sanad kadib, Kheyre waxa uu kormeeray xarunta wasaaradaha Jubbaland oo uu horey u dhagax dhigay safarkii hore ee Julaay 2017-dii. Dhismahan waxaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda howlaha guud. Kormeerka waxaa ku helinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Wasaaradda Maaliyadda iyo Arrimaha Gudaha ayaa ka mid ahaa meelaha uu kormeeray ra'iisul wasaaraha, waxaana uu kula kulmay wasiirada wasaaradahaasi. Wasiirka Arrimaha Gudaha Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa soo jeediyey in la xoojiyo xiriirka wasaaradaha dowladda dhexe iyo Jubbaland si loo dardargeliyo mashaariicda horumarineed.
Anigoo afka wasaaradda arrimaha gudaha ku codsanaya ku hadlaya, mudane ra-iisul wasaare, dowladda Jubbaland wax ka weyn baa haysta Jubbaland oo abaarta xaggeeda ah. Waxaan rajaynayaa taariikh uga tag maanta, haba yaraatee maantay meesha tan badbaado ummadda tan halala soo gaara madaxweyne. Annagu xaggeena aanu eegayna, Ilaahay baa og idinkuna waxaa qabtaan, laakiin cantuuga jilaal camba cambu bilaabaa Soomaalida tiraahda. Waxaad qabtaan waxaaba laga yaabaa inaad iska cadilan tihiin, laakiin waxaan is leeyahay waana dhaantaan baan leeyahay. Marka ma badinayo, waxaan jeclahay inaan intaa madaxweyne ra-iisul wasaare kusoo gabagabeeyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu mahadceliyey ra'iisul wasaaraha kormeerka ku sameeyey wasaaradaha, waxaana uu sheegay in wasaaradahan ay yihiin kuwa ugu shaqada badan ee Jubbaland.
Wasaaraddan waa wasaaradda ugu muhiimsan oo xogta dhabtaa laga heli karayo. Wixii macluumaada wasiirka arrimaha gudaha ayaa ina siiyey. Arrinta qaxootigu waa run, qoladaana hadda waan kala hadlayay. Qaxooti intii lasoo qaado, xero laga soo qaado, barakaca la geeyaa, macno ma samaynayso. Waxaan hadda tusaale ugu soo qaatay abaartii dabadheer iyo Soomaalida waxay u tartay dadkii lasoo raray dawadaagihii markii lasoo qaaday, dadkii beer laga soo qaaday oo dujoobaa la keenay oo beeraley noqday. Beer waa meel Burco u jirta 30 kilomitir.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay qorsho lagu beeqaamin karo wax yar ay dowladdu haysato si loo daboolo adeegyada bulshada.
Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwaan hadda aad usoo bandhigtay ay qayb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisana ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa habeenkii labaad ku hoyanaya magaalada Kismaayo, waxaana la qorsheynayaa in magaalada Kismaayo laga hirgeliyo xarun kale oo la qorsheynayo in dhalintu ay isugu timaado. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Kismaayo.